Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo ciidan kale aad kaga barateen aad ka daawataan Rejo Sports TV. Waa maalinimada Talaataha, taarikhdan waxay ku asteysan tahay 21-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanada 2021-ka. Qodobada barnaamijka aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqonaya Blaugrana oo gurigooda xilli dambe kaga badbaaday khasaare ay kala kulmaan Granada, xaaladda tababara Ronald Koeman ee Barcelona oo shaki ku jirta shaqada tababaraha reer Netherland ee Koeman ayaa qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan saaxiib yaala ka mid noqonaya. Chelseana waxay quuldaraynayaan in heshiiska ay u kordhiyaan ciyaaryahanka Daanishka daafaca dhexe kaga ciyaaraya Chelsea ee Andre Christensen. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha saaxiib yaal aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Real Madrid waxay xiiseynayaan daafaca dhexe Faransi ee Brazil iyo Paris Saint Germain Marquinhos oo bisha January ee bartilmaameedsanayaan. Qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha saaxiib yaal aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Juventus iyo Atleticana waxa ay baacsanayaan da'yarka Arsenal iyo reer England ee Bukayo Saka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ee barnaamijka muuqaalka ciyaaraha saaxiib yaal kaga bogan doontaan. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idiin saar halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kale iyo barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa barnaamijka muuqaalka ciyaaraha maanta oo Talaata ah. Qodobadii aad daawateen haddii aan ku bilaabana, Chelsea ayaa quuldaraynaya in kooxaha danaynaya daafaca Daanishka iyo Chelsea ee Andre Christensen ah ee kusii xafidaan geyda Stamford Bridge, iyadoo tababaraha Chelsea maamule ee reer Germany ee Thomas Tuchel oo ka shaqeynayo in la dedejiyo qorshaha qandaraas kordhinta ee daafaca Daanishka ee Andre Christensen. Imaatinka tababaraha reer Germany ee Thomas Tuchel ayuu ciyaaryahanka helay booska joogtada ee Chelsea, iyadoo inta badan ah oo daafaca dhexe kula mataanaysan yahay Antonio Rudiger ama daafaca reer Brazil ee daadii hareynaysa ee Thiago Silva. Waxaana Chelsea haatan ah ee doonayaan in ciyaaryahanka heshiiska ay u kordhiyaan. Dhinaca kalena Atletico iyo Juventus ayaa waxay isku garbinayaan soo qaadashada da'yarka Arsenal iyo Three Lions ee England Bukayo Saka. Ciyaaryahanka dhalinyarada ee Arsenal ayaa bandhiga wanaagsan soo bandhigay tartankii qaramada Yuruba, waxaana indhaha ciyaaryahanka ay qabteen kooxaha Atletico iyo Juventus. Labada koox ee ka kala dhisan Spain iyo Serie dalka Talyaaniga ayaa shaacin qiimaha ee ciyaaryahan ku daneynayaan, waxayse shaaca ka qaadeen bisha January ay doonayaan in ciyaaryahankaasi ee u dhaqaaqaan. Dhinaca kalena naadiga Fiorentina ayaa waxa ay bilaabeen qorshe ciyaaryahanka Dusan ee reer Serbia ee weerarka ka ciyaara ay qandaraaska ay ugu kordhinayaan, kadib markii ay soo tareen wararka la xiriirinayo naadiga Tottenham ee Premier League England ciyaarta. Viola ayaa shaaca ka qaadeen in ciyaaryahanka weerarka ka ciyaara ee reer Serbia ee Dusan ay u kordhinayaan qandaraaska oo Viola uu ku joogo. Ciyaaryahankana ayaa bandhiga sare ku qaatay lekaalshaha dalka Talyaaniga xilaaneedkii lasoo dhaafay, waxaana ciyaaryahanka si weyn daaqada kala wareegay ciyaartoyda intay furneed loola xiriirinayay Tottenham iyo Atletico. Dhanka kalena naadiga Inter Milan ayaa waxay shaaca ka qaadeen in bisha January ee dhegeysanayaan dalabyada u imaanaya ciyaaryahanka reer Chile, ciyaaryahaankii hore ee Barcelona, Arsenal iyo Manchester United Alexis Sanchez. Ciyaaryahanka 32 sano jirka ee Koonfurta America dalka dhacay Jili ka yimaada ayaa ku dhibaatoonaya horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da, waxaana tababaraha dhawaangalka ee Inter Milan ee Simone Inzaghi oo shaaca ka qaaday in Inter Milan ay diyaar u yihiin in January gebi ahaan ay ka takhalusaan Alexis Sanchez oo 32 sano jira. Dhinaca kalena naadiga maamulo tababaraha reer Portugal ee Giallorossi Roma ayaa waxay shaaca ka qaadeen in bisha January ay danaynayaan inay u dhaqaaqaan daafaca reer Portugal iyo Manchester United Diogo Dalot.
Roma tababarooda ayaa si weyn u daneynaya daafaca dhalinyarada ee Portugal iyo Manchester United, Diogo Dalot. Ciyaaryahanka ayaa xilli ciyaareed ama xilli ciyaareedka lasoo dhaafay ku qaatay leekaashaha dalka Talyaaniga, gaar ahaan naadiga Milano. AC Milan ayuu bandhiga sare ku qaatay Diogo Dalot, isagoo ka saaciiday sanada kadib naadiga Rossoneri ee kusoo laabtaan koobka horyaal Yurub, wuxuuna dib ugu laabtay naadiga milkiyadiisa iskale ee Manchester United. Tababare Jose ayaa doonaya in Diogo Dalot bisha January oo dib ugu soo celiyo leekaashaha dalka Talyaaniga. Naadiga Barcelona waxay xilli dambe waqtigii dheeriga ah ee ciyaarta ee gool barbara ay ka heleen Granada oo Camp Nou ay kula ciyaarayeen, iyadoo shaqada tababaraha Netherland ee Ronald Koeman ee halis ay gashay. Barcelona ayaa bilaabeen raadinta bedelka Ronald Koeman kadib natiijooyin liita oo kulamadii ugu dambeeyey Blaugrana ee soo xareysteen. Intaa ayaa saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha maanta oo Salaasa. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idin saar halkaan idinkala socodsiinayay. Farsamadan iyo kaamirada waxaa iga saacida Cabdilatiir. Kadib intaa u kulmi doona, amaanal.